Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Mar kale waxaanu idin leenahay dhammaantiinba daawadayaasheenna nagu cusub, fadlan waxaanu kaa dalbanaynaa subscribe inaad saarto boggeenna YouTube-ka ee Movlox and Film, halkan oo halka aad ka heli kartaan warbixinno xiise leh oo ka cusub gudaha waddanka Soomaaliya, gobol weliba oo ka tirsan gudaha waddanka Soomaaliya iyo dhammaanba caalamka. Waxay warbixinno oo xiise leh ayaanu halkan idinku soo gudbinaa. Fadlan daawada, sidoo kale gambaleelka sii taabo markaad subscribe saarta kadib, si durbaba markaan warbixinada idiin soo gelinno aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo ee daawdo. Commentigana ha hilmaamin in aaraadaada ama fikirkaada ku aadan warbixinada aan idiin soo gelinay aad hoos noogu soo qortaan. Daawadayaal, warbixintan iyada ah waxa aad ku daawan doontaan guud ahaanba intaanu ku guda jirno warbixinno aan idinka hayno doorashada Jubbaland oo lagu wado in ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo, 22-ka bishan aanu ku guda jirno ee Julaay, 2 maalin oo keliya ay ka harsan tahay. Daawadayaal, maanta waxaa ka bilowday gudaha magaalada Kismaayo hadal jeedinta ama khudbad jeedinta musharaxiinta xilka madaxtinimada, iyadoona musharaxiin dhowra ay maanta jeediyeen khudbadahooda, islamarkaana ay shaaca ka qaadeen waxyaabaha u degsan in ay samayn doonaan. Khudbadaha musharaxiinta maanta jeediyeyna, daawadayaal, waxaa ka mid ah musharaxiin uu ka mid yahay madaxweynaha uu wakhtigiisa dhammaaday, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo sannadihii lasoo dhaafay madaxweyne ka ahaa maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, waxa aad maqli doontaan, daawadayaal, oo warbixinno aan idinka haynaa musharaxiin ka tanaasulay u tartamidda xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Waxaad sidoo kale maqli doontaan dowladda dalka Kenya oo qoraal ka soo saartay doorashada lagu wado inay ka dhacdo Jubbaland, islamarkaana la safatay Jubbaland. Waxaad sidoo kale, daawadayaal, maqli doontaan guddi kale oo doorasho oo looga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Aanu ku horeynaya, daawadayaal, magaalada Kismaayo, gaar ahaana hoolka doorashada, ayaa waxaa maanta lagu qabtay kulan ay khudbadahooda ku jeedinayeen musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Ilaa afar musharax ayaa maanta waxa ay jeediyeen khudbadahooda musharaxnimo, iyada oo mid ka mida ay haweenay tahay, waxaana xarunta goobjoog ka ahaa inta badan xildhibaanada cusub ee baarlamanka labaad ee Jubbaland. Musharaxiinta maanta khudbadahooda jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland oo wakhtigiisa uu dhammaaday, iyo weliba sidoo kale Canab Maxamed Daahir, Maxamed Cumar Geedi iyo Maxamuud Maxamed Cumar. Canab Maxamed Daahir oo ka mid ah musharaxa keliya ee dhanka haweenka u tartamaya xilka madaxtinimada ayaa waxa ay sheegtay in haddii loo doorto xilka madaxtinimada Jubbaland ay howl muhiima ka qaban doonto maamulka Jubbaland. Waxa ay sheegtay in haddii ay ku guulaysato xilka madaxtinimada ay arrimaha dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed qayb libaax leh ka qaadan doonto, islamarkaana ay ku dadaali doonto sidii nabad waarta looga hirgelin lahaa maamulka Jubbaland iyo guud ahaanba deegaanada ku hareeraysan. Dhinaca kale, musharax Maxamed Cumar Geedi oo ka mid ah musharaxiinta khudbadda maanta jeediyey ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in haddii uu guulaysto uu Jubbaland gaarsiin doono dowladnimada axsaabta badan, si shacabka ay u doortaan qofka ay doonayaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in shaqooyin badan oo muhiim ah uu u qaban doono shacabka Jubbaland. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo wakhtigiisa uu sii dhammaanayo, ayaa ka mid ahaa musharaxiintii maanta khudbadooda jeedisay, waxaana uu sheegay in xilliyadii uu soo ahaa madaxweynaha Jubbaland ay howlo badan u soo qabsoomtay isaga iyo dowladdiisa, islamarkaana uu ku howlan yahay haddii mar kale baarlamaanka ay doortaan oo fursad ay siiyaan in uu shaqooyinka u adeegidda reer Jubbaland uu sii wadi doono, islamarkaana dagaalka ka dhanka Al-Shabaabna uu sii xoojin doono oo muddo hal sano ah uu Al-Shabaab uga saari doono deegaanada Jubbaland. Musharaxiin tanaasushay ayaad maqli doontaan, daawadayaal, oo ka tanaasulay xilka madaxtinimada Jubbaland, balse aanu ku horeyne musharax Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow loo yaqaano, oo isaguna maanta ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaysay xilka madaxtinimada ee khudbadahooda jeediyey, ahaana musharaxii ugu dambeeyey ee maanta khudbadiisa jeediyey, ayaa waxa uu sheegay in dadaal badan uu ku bixin doono wax u qabashada dadka reer Jubbaland, islamarkaana uu ka mid ahaa dadka dowladnimada Soomaaliya ka soo shaqeeyey. Isaguna xilli uu maanta khudbadiisa jeedinayay waxa uu yidhi: Waa tahay daawadayaal, khudbadaha ay jeedinayeen musharaxiinta xilka madaxtinimada ee Jubbaland haddii aanu ka soo gudubno, haatan waxaanu idiin soo gudbinaynaa qaar ka mid ah musharaxiintii xilka madaxtinimada Jubbaland oo maanta ku dhawaaqay in ay ka tanaasuleen loolankii ay ugu jireen xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa maanta waxaa kaga dhawaaqay inay ka tanaasuleen musharaxnimadii madaxweynaha Jubbaland Cabdi Xiis iyo weliba sidoo kale Axmed Cabdi, oo labaduba ka mid ahaayeen musharaxiintii isdiiwaan geliyey ee xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland u tartamayeen. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Kismaayo, Cabdi Xiis ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in uu yahay aqoon-yahan u qalmo xilka madaxtinimada, hase yeeshee uu ka tanaasulay kadib markii uu xeeriyey ama uu eegay xaaladaha ka jira Jubbaland iyo weliba sidoo kale dalab uga yimid beesha uu ka dhashay oo ahayd in uu ka tanaasulo xilka madaxtinimada. Waxa uu sheegay in uu u arkay in danta gaarka ah laga hormariyo danta Jubbaland, isaga oo shacabka u rajeeyey amni, barwaaqo, islamarkaana uu Alla uga bariyey in shacabka Jubbaland uu ka saaro duruufaha ku xeeran doorashada Jubbaland. Dhinaca kale, Axmed Cabdi oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa ka tanaasulay xilka madaxtinimada, islamarkaana go'aansaday in uu ka haro tartankii uu ugu jiray madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu sheegay in uu u tanaasulay sababo isaga u gaar ah iyo danta shacabka ku nool deegaanada maamulka Jubbaland. Ka haritaanka labadan ka mid a musharaxiinta xilka madaxtinimada Jubbaland tartanka madaxweynenimo ay ka hareen ayaana ku soo aadaysaa xilli maanta qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxtinimada Jubbaland ay khudbadahoodii jeediyeen.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, alxamdu lilaah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Anigoo magacayga la yidhaahdo Cabdi Xisudan, ahaana musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan shacabka reer Jubbaland, saaxiibada dal iyo dibad iyo dhammaanba taageerayaasha, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ahay aqoon-yahan daayar oo u hawooday inuu aqoontiisa waayo aragnimadiisa uga faa'iideeyo dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaan in muddaha soo wadnay olole ay ku baxday maskax, tabar iyo dhaqaalo badan, anigoo u mahadcelinaya, mahadcelin ballaarinna u jeedinaya saaxiibadii igu garab istaagay, kuwii ila shaqeeyey, kuwii isoo hambaliyeeyey iyo kuwii qalbiga ka jeclaa inuu ololahaygu najaxo. Waxaan ku faraxsanahay in inta badan bulshada reer Jubbaland ay soo dhoweyso musharaxnimadayda, ayna ii arkaan qof wax ku soo kordhin kara dalka, waxna ka bedeli kara nolosha shacabka reer Jubbaland. Sababta u weynna ay tahay aqoonta kasakow, dal iyo dad jacayl iyo dhowrsanaan la igu yaqaanay. Haddaba, anigoo xeerinaya dalabka jifada aan ka dhashay una turaya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jubbaland, waxaan go'aansaday inaan ka haro tartanka madaxtinimada Jubbaland een intii muddo ahaydba ololihiisa ku soo jiray. Waxaan ogahay inuu yahay go'aan qallafsan, balse markaan xeeriyey xaaladaha maanta ku haraysan Jubbaland, waxaan u arkay inay muhiim tahay in danta gaarka ah laga horumariyo midda guud ee bulshooyinta Jubbaland. Waxaan shacabka Jubbaland u rajaynayaa guul, mustaqbal wanaagsan, horumar, barwaaqo iyo amni daa'ima oo joogto ah, iyo inuu ka samata bixiyo duruufaha qallafsan ee ku xeeran xilligan xilli doorasheedkan. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa baraha bulshada iyo saxaafadda lagu faafiyey qoraal been abuur ah oo la doonaya in la isaga hor keeno shacabka walaalaha ah ee reer Jubbaland. Waraaqdan been abuurka ah ayaa la sheegayaa in laga soo abaabulay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda Jubbaland ay la wareegayso xarun ay ku jiraan dadka mucaaradka. Waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka ay go'aansatay in ay qaado tallaabo kasta oo la isaga hor keeni karo ama dagaal looga dhalin karo Kismaayo si doorashada Jubbaland u noqoto mid fashil ku dhammaata. Wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaan jiray shaqaalaha xafiiska warfaafinta madaxtooyada, laakiin hadda shaqo ka helay Hay'ado kale oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa u sheegay shabakadda Sirta Media in qoraalka qaabku u qoran yahay ay shabahdo ama u eg tahay qoraallo been abuur ah oo laga soo saari jiray xafiiska warfaafinta madaxtooyada. Wiilkan oo ka gaabsaday inaan magaciisa faafino arrimo la xiriira ammaankiisa ayaa inoo sheegay: "Waxa aan qadka taleefonka kula hadlay saaxiibadeeda weli ka shaqeeya xafiiska warfaafinta madaxtooyada. Waxa aan weydiiyey in qoraalkan ay wax ka og yihiin. Iyaga oo qoslaya ayaa iigu jawaabay: 'Kombyuutarka lagu qoray waa kii aad fadhiisan jirtay.'" Cali Bare oo ka mid ah waxgaradka reer Jubbaland ayaa ku tilmaamay qoraalkan been abuurka ah oo ay faafiyeen dowladda federaalka in uu yahay mid la doonaya in dhiig lagu daadiyo. Waxa uu yidhi: "Kismaayo dhiig ku daataa 7 sano ka hor ayaa ugu dambaysay, shacabkuna waa bislaaday oo hadda lama qaldi karo." Ila wareejo lagu kalsoon yahay ayaa tibaaxaya in beesha caalamka ay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo su'aalo badan ka weydiisay sababtii isaga iyo siihayaha nabad sugidda NISA Fahad Yaasiin ay Kismaayo ugu wakiisheen saraakiil Etoobiyaan ah oo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM. Qaar ka mid ah beesha caalamka ee taageera Soomaaliya oo xusuusta xusuuqii ka dhacay magaalada Baydhaba dabayaaqadii sanadkii hore ayaa u aragtay in madaxweyne Farmaajo uu mar kale damac kaga jiro in uu Jubbaland ka hirgeliyo mashaariicdii uu ka sameeyey Baydhaba, Hirshabeelle iyo midda Galmudug. Inkastoo qoraale ka soo baxeen beesha caalamka, haddana waxaa si hoose u socda cadaadis ka imaanaya qaar ka mid ah waddamada taageera Soomaaliya, kuwaasi oo fariimo kala duwan gaarsiiya Farmaajo. Isbuucan ayaa lagu qabanayaa magaalada New York shir albaabada u xiran yihiin oo looga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee kasii daraysa Soomaaliya, waxaana la filayaa in horaanta bisha Sebtembar go'aano kama dambeys ah laga qaato Soomaaliya. Madaxweynaha iyo kooxdiisa ayaa miciin baday dalka Itoobiya. Diblomaasiyiin xog ogaal ayaa sheegaya in Farmaajo iyo kooxdiisa ay siiyeen lacag gaaraysa 7 milyan oo ah lacagta Maraykanka saraakiil Itoobiyana. Lacagta ayaa la sheegayaa in lagu bixiyey in Axmed Madoobe laga wareejiyo xukunka jid kasta oo ay suuragal ku tahay, ha noqoto dil ama xiritaan sidii Mukhtaar Robow. Saraakiil Itoobiyana oo ka kala socda militariga iyo nabad sugidda dalka Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo 14-kii bishan, waxayna kulamo la yeesheen Axmed Madoobe, waxayna u gudbiyeen fariinta Farmaajo oo ahayd in dowladda federaalka loo ogolaado in ay Jubbaland yimaadaan iyo ragga uu Farmaajo wato loo ogolaado isdiiwaangelinta dib loogu furo doorashada. Beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD ayaa dalka Itoobiya weydiiyey su'aalo la xiriira sababta ay saraakiishooda oo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM ay u faragelinayaan arrimaha hoose ee dowlad goboleedyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo wejigabax kala kulmay beesha caalamka, islamarkaana jawaab u waayay su'aalahan la weydiiyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa doorashada Jubbaland ku bixinaya qarashaad badan, isagoo aad uga cabsi qaba inuu Axmed Madoobe kusoo laabto doorashada, isagoo u arkay in haddii Axmed Madoobe soo laabtay aysan suuragal u ahayn in Farmaajo ku guulaysto doorashada 2020 lagu wado in ay dalka ka dhacdo. Madaxweynaha iyo kooxdiisa ayaa lacago badan u isticmaalaya in ay siyaasiyiin Axmed Madoobe isku beel yihiin ay qas iyo dagaal ka ridaan magaalada Kismaayo, sidii 2013 ka dhacday magaalada Kismaayo. Ragga lacagaha la siiyey ee howshaas loo wakiisha ayaa waxaa ugu cadcad Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo lagu qasbay inay maalin walba ka hadlaan idaacadaha ayna ka shaqeeyaan sidii dagaal u dhici lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna ku kabta waraaqa ay wasaaradda arrimaha gudaha soo saarto oo ay ku weerarayso doorashooyinka Jubbaland. Ilo muhiim ah ayaa sheegaya in mashaariicda labaad ee dowladda Soomaaliya ku tala jirto uu yahay in musharaxiinta ee Villa Soomaaliya biisha ay iska xaadirin doonaan magaalada Baardheere, kadib loo sheegay in caasimadda Bu'aal la qaban doono. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka muujisay dareen ah in Xidig iyo Seeraar aysan fulin ballanqaadyadii ay sameeyeen oo aynan weli dagaal ka ridin magaalada Kismaayo, iyadoo lagu tuhmayo in ay qaateen lacago fara badan. Bulshada Soomaaliyeed oo doorashadii madaxweyne Farmaajo aad u soo dhaweeyey kuna taageeray inuu yahay Waddani neceb Itoobiya ayaa hadda muuqatay inuu noqday madaxweynihii ugu dhowaa uguna jecel dalka Itoobiya, isagoo u horeeya wax walba. Waxa ay aad ummadda Soomaaliyeed ula yaabaneed dhiibistii Qalbi Dhagax iyo wareejintii degadaha Soomaaliya. Farmaajo ayaa maanta maraya in uu ku faanay Itoobiya uu ku wareejiyey dalka, haddana uu isticmaalay Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa saddexdooduba waxa ay ka soo jeedaan deegaanka Galmudug, waxaana muuqatay inay god dheer ay ku rideen dowlad goboleed shaqaynayo oo lahaa nidaam dowli ah, balse maanta u kala fadhiya beelo beelo. Shacabka Jubbaland ayaa go'aansaday inay howlahooda wataan ayna si nabad ah ku galaan doorashooyinka, balse Villa Soomaaliya ayaa ku howlan in Kismaayo ay ka ridaan qaraxyo iyo isku dhac beeleed si doorashada fashil ugu dhammaato. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa ku dhaartay inay Jubbaland afka ciidda u gelin doonaan ayna ka dhigayaan galgelin aan lahayn nidaam dowladnimo, iyagoo isticmaalaya siyaasiyiin caloosha dushaqaystayaal ah oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland.
Isla wararka Jubbaland ee dhanka doorashada xilka madaxtinimada oo lagu wado in la qabto 22-ka bishan Agoosto ayaanu ku guda jirnaya. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa waxa ay shaacisay walaaca ay ka qabto dalabyada kala duwan oo beesha caalamka ka soo gaarayo doorashada Jubbaland iyo weliba sidoo kale shuruudaha isdabajoogga ah oo ay farayaan guddiga doorashooyinka, inkastoo doorashada loo gacangeliyey Baarlamaanka Jubbaland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibidda Kenya ayaa lagu sheegay in xubnaha beesha caalamka aynan u dhammayn qoraalkii hore uga soo baxay wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, James Swan, ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland. Wasaaradda arrimaha dibidda Kenya qoraalkeeda ayaa sidoo kale lagu sheegay in dalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya aan waxba laga weydiin.
Tallaabada beesha caalamka marka laga reebo dalka Itoobiya oo wakiilka Qaramada Midoobay uu nuqul ka mida u diray safaaradda Itoobiya. Qoraalkan oo ahaa mid aad u dheeraa, loona diray keliya xogayaha Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda, ayaa loogu baaqay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkaba in ay kala shaqeeyaan dowladda federaalka in ay ku taageeraan guddiga doorashada Jubbaland sidii hanaanka doorashada loogu dhammayn lahaa wakhtigii loogu talagalay. Baarlamanka Jubbaland, gaar ahaana garabka la magac baxay Badbaadada Jubbaland, ayaa maanta ku dhawaaqay guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale baarlamanka maanta magacaabay guddiga doorashada ayaa waxa ay soo saareen habraaca doorashada madaxweynaha Jubbaland, waxaana ay sheegeen in la qabanayo doorashadaasi 22-ka bishan. Xubnaha guddiga la magacaabay ayaa ka kooban 13 qof, dhammaantoodna waa xildhibaanada garabka ay ku dhawaaqeen musharaxiin isbahaystay oo ka soo horjoodo hanaanka loo wado doorashada maamulkaasi. Habraacan ayaa waxaa lagu yidhi oo maanta ay soo saareen: "Kadib markii aan dhagaystay soo jeedinta xildhibaanada baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan magacaabay, baa la yidhi, guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ka kooban xildhibaanadan hoos ku qoran oo kale ah: 1, Xildhibaan Bakaal Cabdulaahi Koke oo guddoomiye ah, iyo weliba sidoo kale Xildhibaan Cumar Sheekh Daahir oo guddoomiye ku-xigeen ah, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdille oo ah xogaye guud, Maxamed Mudasir Yuusuf, Xildhibaan Maxamuud Gamaadiid, Xildhibaan Sulaymaan Aadan Gabaaba, Aamino Shukri Ibraahim, Faarax Caydurus Xirsi, Cabdiweli Ismaaciil Sagal, Cabdirasaaq Nuur Buulle iyo Maxamed Nuur." Waajibaadka guddiga ayaa waxaa lagu sheegay: 1, habsami u socodka howlaha doorashooyinka, qabashada araajida musharaxiinta iyo isdiiwaangelintooda; 3, tirinta codadka; 4, soo gudbinta natiijada codbixinta; 5, ku dhawaaqista natiijada doorashada ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay warbixinadii aanu idiin haynay oo aad ku dhegaysanayseen boggeenna YouTube-ka ee Movlox and Film, iyadoo warbixinadana aanu si gaara ugu eegeynay doorashooyinka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland oo lagu wado dhowaan in ay ka qabsoomto 22-ka bishan aanu ku guda jirnay ee Agoosto. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay boggeenna YouTube-ka ee Movlox and Film, waxaanu kaa dalbanaynaa in subscribe aad saarto, gambaleelkan aad sii furato, si warbixinada deg dega aanu idiin soo gelinno aad halkan uga daawataan una noqoto daawadaha ugu horreeyo ee daawado warbixinadeenna.